Gabon ama Jamhuuriyadda Gabon waa waddan ku yaala galbeedka Afrika, iyadoo la jaara wadamada kala ah Equatorial Guinea oo waqooyi galbeed kaga beegan, Cameroon oo waqooyi ka xiga, galbeedka iyo koonfurta waxaa ka xiga waddanka Congo, jihada bari waxaa kaga beegan xeebta Atlantikada. Waxay ku fadhidaa oo ay leedahay dhul bad ahaan ku dhow 270,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran, waxaana dadka ku nool dalkaasi lagu qiyaasaa 2.3 milyan oo qof. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad soo boqoto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaag asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirigelina iyo wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, si aan soo galno muuqaalo badan oo xiiso leh. Maalmihii ugu dambeeyey ee uu ka socday qalalaaso dalkaasi iyo maalintii Sabtida ahayd ee ku beegnayd 26-kii bishii Agost ee sanadka 2023 ka dhacay doorasho madaxtooye guud ahaan waddankaasi, waxaana ku soo baxay doorashadaasi Cali Bongo Ondimba oo haystay 14-kii sano ee u dambeeyey. Shacabkaasi ayaa gadooday iyagoo u baahnaa in hoggaan cusub uu waddankaasi u hanto. Waxaa mar keliya laga war helay madaxweynihii oo ku xaniba mid ka mid ah qasriyada madaxtooyada ee waddankaasi, isagoo qayladhaan u dirsaday cid walba oo khusaysa arrintaasi, gaar ahaan beesha caalamka. Waxaa guud ahaan ka dhacay waddanka Gabon inqilaab military. Saraakiisha ciidankaasi ee falkaasi geystay ayaa ka koobnaa 12 sarkaal oo ka dambeeyey afgembigaasi military, kana soo hadlay telefishinka qaranka ee waddankaasi, sidoo kalena ka akhriyay bayaan isla telefishinkaasi, iyo sidoo kale inay tilmaameen in xukunkaasi ay la wareegeen, sidoo kalena ay doorashadaasi ahayd mid aan jirin. Gabon ayaa xornimadeedii ka qaadatay gumaystihii Faransiiska bishii Agost ee sanadkii 1960-kii, waxaana noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee dalkaasi Leon Mbemba, wuxuuna galay laba doorasho, kuwaasoo dhacay sanadihii 1961-kii iyo sanadkii 1967-kii, wuuna geeriyooday. Waxaana la wareegay xafiiska, maadaama uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii xukuumadii hore, Albert Bernard Bongo ayaa xilka qabtay 2-dii bishii Disembar ee sanadkii 1967-kii, waxaana halkaa ka bilaabmay silsiladii xidhiidhka ahayd ee qoyskaasi iskugu dhiibayay xilkaasi. Albert ayaa islaamay sanadkii 1973-kii, una bedelay magaciisa Cumar Bongo ama Xaaji Cumar Bongo, waxaana ku qalqaaliyey qaadashada diinta Islaamka hogaamihii hore ee dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi. Xaaji Cumar ayaa galay lix doorasho oo kala ahaa lix doorasho oo kala dambeeyey, kuwaasoo kala ahaa sanadkii 1973-kii, 1979-kii, 1986-kii, 1993-kii, 1998-kii iyo sanadkii 2005-tii. Waxa uu geeriyooday sanadkii 2009-kii bishii Juun 8-deedii, waxauna haystay 41 sannadood oo u raacayay bilooyin. Waxaa la qabtay doorasho isla sanadkii 2009-kii. Waxaa la qabtay doorasho isla sanadkii 2009-kii, waxaana ku soo baxay doorashadaasi wiil uu dhalay Xaaji Cumar Bongo oo la yidhaahdo Cali Cumar Bongo, waana madaxweynaha uu afgembigaasi ku dhacay. Waxa uu ka qayb galay laba doorasho marka laga reebo doorashadii uu ku soo baxay sanadkii 2009-kii, sanadahaas oo kale ahaa 2016-kii iyo sanadka 2023. Genaraal Brice Nguema ayaa la wareegay hoggaanka dalka 30-kii bishii Agost ee sanadka 2023, waxauna ahaa taliyihii madaxtooyada ee dalkaasi Gabon, waana taliyihii ka dambeeyey inuu afgembigaasi dalkaasi uu ka dhaco. Gabon oo ka mid ah wadamada ugu qanisan Afrika, inkastoo bulshaweynta ku nool waddankaasi ay yihiin dad sabool ah, sababtoo ah faamiliga Bongo oo xasiliyay awoodoodii iyo sidoo kale awood ku muquuniyey dadkoodii. Luqadda rasmiga ee waddankaasi lagaga hadlo waa luqadda Faransiiska. Qowmiyadda ugu badan dalkaasi ayaa ah qowmiyadda Bantuuga, waxaana lagu qiyaasaa inay ka yihiin dalkaasi 95%. Diinta Kiristaanka ayaa ah diinta ugu badan ee ay haystaan dadkaasi, laguna qiyaaso inay ka yihiin bulshadaasi 75%. Waddanka Gabon waxaa laga soo saaraa shidaal batroola, sidoo kalena helaa maalgashi kana helaa wadamada shisheeye. Gabon ayaa ku jira kaalinta afraad ee HDI, Human Development Index, iyo sidoo kale kaalinta shanaad wadamada uu GDP-goodu sarreeyo wadamada Afrika.